Insha Allah, kolay marba baa tallaabaa la tallaabsanayaa. Hadda ta inoogu horeysa waa Laascaanood iyo gobolka Sool ilaa la xoreeyo. Nimanka meesha joogaana ama cudud awoodeed haynagaga tagaan ama caqli kale haynaga tagaan oo hore loo waaye, waa ilaa inay Oog naga aadaan. Oog marka laga aado, marka haddii halkaas ay fadhiistaan, de waxa kalena waa wadahadal markaa loo furmi karayaa si markaa la isla fahmo bal deegaanada inta kale in nabad la iskaga saaro iyadoon xabad kala dhicin. Laakiinse way nooga go-antay maanta dee deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland inay u kala dhamaato.
Hadday Og tagaan, maxaad ka wada hadlaysaan deegaanada kale idinka joogaan waa kuwa?
Waa deegaano badan bay naga joogaan oo weli ay ku sugan yihiin, oo Sanaag dhul badan oo aynu degna ayay joogaan oo gacanta ku jiraan. Saad ka wareysa, Ceergaabo waa la wada degaa oo gees bay ka joogaan. Marka dhulka inta kale ka badan ama ka dhiman Sool iyo Sanaag ama reer Khaatumo, anuu Sool iyo Sanaag oo dhan ma wada sheegayo, laakiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo in nabad ahaan lagu kala tago oo nabad lagu wada noolaado. Mar haddii maanta la isfahmay, cid kasta waxay doonayso, cidna aan jugjug iyo qasab lagu hayn karaynin, lagu sandulan karaynin, qori caaradiisuna aysan xal noqon karaynin. Laakiinse dee maahmahdin baa jirta ahayd, nin aysan shantaada kaa kaxayn, sharci kaama kaxeeyo. Marka taa annagu inkastoo aanan jeclayn, laakiinse haddii Muuse uu goostay inuu taa ku dagaalamo, waa looga jawaabaya.
Waa hagaag. Sool iyo Sanaag waa la wada degaa bay ku doodaan siyaasiyiintooda marar badan. Faysal Cali Waraab ka mid ah ragga waxa warkaa sheega. Sool iyo Sanaag la wada dego miyaa jirta? Sool iyo Sanaag oo dhan baad idinku rabtaan, mise deegaano beelaha kale ama beelaha Isaaq haddaan afka ku dhufano ay deegaan baad u socotaan?
Annagu ma soconno dhul aan cid kale degto oon dhulkayga ahayn. Waa run, dadka dhul baa Ilahay ku wada uumay, waana la kala leeyahay sida loo sameeyey xuduud, yani aanu leenahay xuduud beeleedyo. Marka annagu xuduud beeleed kale kuma duulaan kuma nihin, sida annaga lanogu soo duulayna uma sameynayno. Laakiin dhulka annagu hadda aanu sheeganaynaa waa inta xuduud beeleedkayaga ah, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama SSC Khaatumo. Kelmadda Khaatumo waxaan usii raacnay maadaama kelmaddaasi ay noo noqotay identitygayga inaan kusii xuduud beeleedsano qaybta intaan ka deganahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo aan joogno magaalada Laascaanood, wixii ka dhacay meesha la dhaho gobolka Sool, SSC, wixii loo geystay iyo xasuuqii lagu sameeyey annagoo ka jawaabayna, waxaan u malaynayaa dee inay ka baxday meesha, waana la xasuuqay dee qoladan aanu dariska nahay ee Somaliland oran jirtay meesha waa ka baxday. Waxaan idiin sheegaynaa inaan haddaanay ku noqon fariismahoodii ay ka soo kictimeen inaannu tallaabo sharciga ka qaadayno oo aan loo kala harayn haddii aan wiil hal naaskeed gaaraan naga harayn. Dagaalkaas waa dagaal dalkayagii oo lagu soo duulay, dadkayagii oo la baabi'iyey, maatadii iyo carruurtii oo la xasuuqay. Kama faraha kama laabanayno, umana jeedi karo. Waxaan leeyahay inta nabadda joogtaa ninba laba nin leegyahay baa layidhi. Haddii aan la dayn waxa faragelinta, haddaan lagala bixin Sool iyo Sanaag iyo Cayn, wixii la arkay wax ka daran baa indhaa laga qaadaya. Nabaddu nina lama dhalanayo, inkastuu isaga dani ugu jirta. Ninkii nabadda diidaa colaad wuxuu ka helo iyo waxba naga siin. Muuse Biixi Cabdi, oday Soomaaliyeed, askari indha adag, dalka iyo dadka adeer gacal iyo tasho nin baa la kaa dhigay. Wallaahi bilaahi tallaahi baadan colaad iyo khasab noogaga dhigayn Somaliland aanaan ahayn inaadan nagaga dhigayn.
Madaxweyne, su-aal baan weydiinaya.
Haye adeer macaan.
Maamulka Somaliland ama SLM wuxuu leeyahay dagaalka Laascaanood ka socda oo aynu ognahay ciidamada SSC iyo jabhadda SLM u dhexeeya oo caalamkuna laga ogyahay, Puntland baana weeraraysa oo Maxaa ka leedahay arrintaas?
Waxaa waxba kama jiraan adeer golka. Waxaan ka leeyahay adeer, Puntland wax la yidhaahdo oo ku weeraraya ma jiraane. Dadkii dalka lahaaba weeye dadka dagaalku aad madaafiicda la dhacayseen. SSC, shacabkii SSC weeye dadkula dagaalamaya. Wax Puntland la yidhaahdo iyo maamul kale oo halka ka dagaalamaya iyo midna ma jiro. Waa dadkii u dhashay oo uu xasuuqayay Muuse Biixi. SSC weeye dadka meesha ka dagaalamaya. Waxaas waa sheeko, waana sheekaduna waa iska dhammaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Korneyl Bashiir Saxadi. Waxaan joogaa taalladii shuhadada ee magaalada Laascaanood.
Waxaanu sheegaynaa jabhaddii SSC inay la diriirayso jabhadda SNM, Puntlandna aanay iman. Muuse wuxuu geystana way sog yahay, lagana hari maayo. Alyoom min alayaam waa hor imanaysaa, maanta iyo beri mid walbay. Waxaana la tegayaa meesha dadka xuduudda u ahayd. Isaga cidima soo doonan, isagaa soo doontay dadka, baabi'iyey, xasuuqay magaalada arkaysaa nin. Inahaasaan ku soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta dagaalka mid baan ka leeyahay. Inaadeer ilmaadeerayaalow, 32kii sano waxaa la isku sheegayey bug buu ahaa. Ta labaad inay bug tahay waxaan ku ogaaday waxaa la yidhi ciidanka qaranka 2 maalmood bay qabanayaan. Aan wax moodayay in 75,000 oo ciidan militariya ay meesha jiraan. Wadda hal maalin waxaa is lahaa maanta Allah u naxariisto, naxariis janno Allah ka waraabiyo, faataxadan bari. Laakiin maalin alla maalinkii meeshii ay tegeen baa wiig hortay dagaalamayeen baa la yidhi hala soo kabo. Saa booliskii la qaaday saldhigyada ilaalinayay. Sa haddana waxaa la yidhi hala soo kabo. Saa waxaa la qaaday kuwii badda ilaalinayay. Dabdemiskii unbaa dhiman.
Damdamiska oo kaliya dhiman.
Dabdemiskii unbaa dhiman. Muusena Ismaaciil baa wanjaray. Aadanow gacaliyo Ismaaciil hadduu cid wuxuu qabanayo dadkan Ciisahan Etoobiya degay ay baashii mariyeen Canfarta ayuu wuxuu qaban lahaa. Dhulbahantana waxaan BKM iyo AK-47 haynba ma bartaan. Adma baa maqasha adu Buuhoodle University iyo jaamacadaha faculty-yadan la bartee medicine iyo international relationship waxaa ma bartaan. AK-47 iyo tusbax waaweyn bay iskaga wardiyaan baalka BKM-ka balaa silsilada ku taxan bay iskaga wardiyaan.
Waa niman xabadda oo kaliya bartaa.
Xabadda keliya iyo aqoonba ka bartaanba. Ma fahanti?
Sax.
Adeerow gacaliyow, waa lagu waalay.
Waadna fashilay.
Hana waalin. Maalin walbana Nuuxtaan wuxuu leeyahay waxaan qabtay. Waxaan qabanay, qariibaan qabanay, New Bolis baa ku jira, Gorgor baa ku jirta, Xasan Sheekh baa ku jira, Deni baa ku jira, Cidiyaha Geesaa ku jira. War waxaas waxba kama jira. Haddii cid idinkoo New Bolis haya miyaa haysan lahaa saacadkaas yaa soo bandhigteen? Maalin walba qaranka waxba qab, saacad kaas yaad qabatay, qaranka kaas yaad qabanay, muxuu yahay? Kaas yaan qaban. Maalin walba waxba soo qaban, distiga haya ba qaran disti haya ayaa New Bolis u dahi lahaa. New Bolis haddaad haysaan mar horaad sida ciyaaraha usoo dayn lahaydeen, shaashadaha ka soo dayn lahaydeen oo la daawan lahaa sida ciyaaraha laba laba saacadood iyo live ka dhigi lahaydeen TV. Idaacaddan ina korre uu ka yahay, maxay ahayd baashi uu ka ahaan jiray waashmaankee Durdur Media Group, laanta Hargeysa ee TV-ga qaranka la odhan jiray. Maalin walba huhaa bay soo gudbisaa, maalin walba huhaa bay soo gudbisaa.
Iyo waxaan jirin.
Isma qabato. Dadku waxay cabeen baan garan Dhulbahanta waa argagixiso iyo waa Somaliland, garaadadii Dhulbahanta u sarreeyey waa Al-Shabaab iyo waa dadkeennii. Waxaan isma qabato, waa dadkeennii, dadkiina waan laynanaa, dhulkana waxa weeye waa Somaliland. Dee ma shaqayso dadku dee hadday cid Somaliland noqonayso.
Dadkiina Argagixisaa lagu tilmaamo.
Dadkan argagixisada waxaas ma shaqayso. Muslim kuma cabiidsamo. Muuse wallaan madaxa kaa goyn walaal. Rag wuxuu ku dhaama lawaa. Sheekadan meel walba caybay ku soo hadhay. Qofkii dhahaaba waar ka daaya waxaan ba waxyaalaha wasanaa maxay samee waxaa waa laga baxay 2023 bal ma hooyo caaya ma dameer caaya ma gidaarada jiira. Run baa idiin sheegayaan.
Meeshaas kaga
Dadkiiba waxaa leeyahay qaar waxaa jira cadowgii gudaha, qaar kuwii dibadda, qaar cadowgii liin macaanta ku sijoonaya, qaar kuwii kookaa ku saxday. Wax noocaas oo shaqaynaba meesha la wareegaya. Anyhow, war ciidankaaga meesha kala soo baxa. Run haddaa Run haddaa rabto meesha ku fashilmaan ciidankii dabdamisku baa hadhay meesha in la geeyo.
Soo carar waa fashilmatay.
Odayaashan oo ku qaylaya dirtayna, haddaad run sheegayso, odayaasha odayaal Ilaahay ka baqay yihiin, dee mar hore waxay ku dhiilahayeen: Muusow adeer gacaliye, adugu aad ciidamada diraysa iyo xabaddan aad waddo horta jooji. Dee dagaalka ninka wadaa la qabtaay, cid haddii gar kuu dirsato, dee ka gar darane ku garab taagan baa la gacanta la qabtaa waa balukaadi.
Aad iyo aad.
Intay oog tageen waxay ku leeyihin: war caqligan anuma marba waxaas dhahdaa, maadaa wax cabbay? Ma dadkanaa 100 sano kaa horreeya masanaa dadka 100 sano ka horreeya? Because odayaashii intay ciidan sii raaceen baadina oog fadhiistay, markaasay ku leeyihin: noo kaalaya nabadda qaata, suum soo gala. Odayaasha Dhulbaanto xaggay soo marayaan?
Ciidankii baa meesha xabadda ka ridaya.
Xaggay tegayaan? Dagaal bay ku jiraa nina waa nin dagaal ku jiro halkan xabad la taagan oo halkan Ninna waaba nin intuu qaadkiisa soo qaato sharaab iyo faanta casaan iyo kooka iyo doolsho iyo waxsaan isu garab dhigay baan kuuri life ku jiro kula zoomta noo soo gala na soo qabtaay dahay.
Waa nin canjara cunaya.
Maxaa halkee iskaga imanayaan? Waxay ku leeyihin noo yimaada, haddaan run sheegaysaan maa Muuse qabata tiraadi waa dagaalka jooji. Kadibna anagu aan odayaasha la hadal, laakiin inta halkaa fadhiisateen oog baa ku leedihin, yani maxay caynama intaad qaad dhigateen baa ku leedihin ha noo yimaadaan Dhulbahantunta halkaa kasoo baxaan. Oo waxaa rabta marka inay ciidanka soo dhex mareen, haa dagaalka waa jooji, ciidan noo banneeya, aan la soo hadalno daweliya, aan la soo hadalno iyo odayga kale halkaa laga garab. Waxaas wax shaqeeye maaha. Ku fashilanta meeshane iskaga soo dareer dadkana ka.